Si loo horumariyo hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada, islamarkaana loo xoojiyo la dagaalanka musuqa, ayaa maanta waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, uu dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Gubadle oo aan horey u lahayn xarun rasmi ah. Mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda dhagaxdhigani, waxaana ka mahad celiyey guddoomiyaha deegaanka Gubadle.
Annagaa ka shaqaynayna, annagaa isgaarsiinayna, ilaa intaan annagaa soo gaarsiinay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaan diyaar u nahay inaan ka sii shaqayno oo hadafkeenna meesha uu yahay aan gaarsiino. Adigana waxaan kaaga baahanna oon kaa codsanaynaa inaad noo hadafkeenna noo xaqiijisid.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay dhagaxdhigani.
Bulshada degmada ama deegaankan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo jidadka iyo inta iyo amnigaba ha loo soo dhoweeyo ummadda, shacbiga ha loogu geeyo meeshay joogaan adeegyaday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaaminaya guddoomiyuhu. Hadday hadleen, waxaan aaminsanahay in rabitaankooda laga jawaabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu xoojin doono hoos u daadejinta adeegyada maamulka.
Maamulka gobolka Banaadir oo ah maamulka shacabkana, mar walba waxaan ku qasbannahay shacabka in loo hiiliyo, shacabka rabitaankiisa la sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celinno xaruntan aad ugu tala gasheen in bulshada loogu adeego, islamarkaana lagu fuliyo adeegyadii ay bulshada ee Gubadley u baahneed. Intaas ka sokow, maanta iyadana shacabka waa dhegaysanay, aad iyo aadaan u maqalnay, rabitaankiinnana waa cad yahay. Islamarkaana bacdamaa dowladdii federaalka ay tahay dowladdii shacabka, maantana fursadda la haysta ay tahay madax qaran iyo madax gobol oo runtii iyo madax ilaa iyo heer Gubadleyba diyaar u ah in bulshada la dhegaysto, bulshada rabitaankooda lagu shaqeeyo, 2021-na hal qof iyo hal cod la gaaro.
Nuur Siciid Taaliid, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.